Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha afraad 2019, kulanka shanaad ee afhayeenada golayaasha xeerdejinta maalintii labaad, waxaa saaka la guda galay ajandihii shalay socday oo ahaa dib u eegista heshiiskii Baydhabo ee kulankii afraad ee golayaasha xeerdejinta dalka. Waxaa falanqeyn lagu sameeyey waxyaalihii qabsoomay. Guddoomiyaasha golayaasha xeerdejinta ayaa ka hadlay, waxayna ka hadleen waxyaalihii qabsoomay, wixii aan qabsoomin iyo sababtay u qabsoomi lahaayeen, u qabsoomi waayeen, iyo sida loo xoojin karo in heshiisku uu noqdo mid taabagala oo dhaxalgal u noqda ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda ka faa'iideen ay matalaan golayaasha xeerdejintu. Waxaa sidoo kale la guda galay xogayaasha guud ee golayaasha xeerdejintu ay soo jeediyeen waxqabadkii kulankii afraad ka dambeeyey, xeerarka la ansixiyey iyo habraacyada hadda sugaya ansixinta aan weli la horgeyn golayaasha. Sidoo kale maanta kulankii kulan maalmeedkii kulan howleedkii maanta waxaa lagu go'aamiyey kulanka lixaad wuxuu noqonayaa kulanka labaad ee isla sanadka 2019 meesha uu ka dhacayo, waxaana laysla qaatay in laga dhigo caasimadda Muqdisho ee Xamar asbuuca ugu horreeya ee bisha Oktoobar 2019. Kulankii maanta wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo gebagabadiisu maanta intaasi ayay ahayd. Aad ba u mahadsantihiin.